Dowladda Kenya ayaa sheegtay in muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ay hurinayaan wadamada Norway iyo Ingiriiska, islamarkaana dacwad iyaga ka dhana ay gudbinayso. Waxay ku eedeysay in khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay hurinayaan dalalkaasi. Afhayeenka xukuumadda Kenya, Cyrus Oguna, ayaa sheegay in waxa ugu wanaagsan ee xal lagu gaari karo uu yahay wadahadal dhex mara labada dal ee ishaysta. Peter Kagwanja oo ah khabiir Kenyaana islamarkaana falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in Kenya dacwadda badda ay ahayd hal, waa dacwadeeda badda ee maxkamadda ICJ ay ahayd hal heer, halka Soomaaliya ay gudbisay dacwad dhan 10 heer, tiibana ka koobnayd 250 bog. Waxa uu wadamada reer galbeedka ku eedeeyey in Soomaaliya ay maaliyad iyo tale ahaan ka gacansiinayaan muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Kenya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa wargeyska Sunday Nation u sheegay iyaga oo cambaareynaya madaxweynayaashaas, waa iyaga oo madax eedeynaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kuna eedeynaya inay xiriir la leeyihiin sharikado shidaal baaris oo laga leeyahay dalalka Norway, Canada iyo Sweden, sidaas oo kalena taageero farsamo ay ka helayaan dalalkooda. Kenya ayaa soo jeedisay in muranka labada dal lagu xaliyo kulan dhex mara wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, laakiin kulamo horey u dhex maray oo ay yeesheen labada wasiir aysan waxba ka soo bixin, taas oo rajo xumo gelinaysa mirodhalka kulan kale. Kenya waxaa kale oo ay walaac ka muujisay kulan dhowaan dhex maray John Magufuli oo madaxweynaha dalka Tanzaniya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo oo xiriir dhowla leh Eritrea iyo Etoobiya uu doonayo in Tanzaniya uu ku daro isbahaysi goboleedka cusub. Tanzaniya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya muran dhinaca badda ah, waxaana haddii Soomaaliya iyo Tanzaniya ku guuleystaan kana guuleystaan Kenya noqonaysaa dal deked leh laakiin aan lahayn meel ay maraakiibta usoo maraan. Waxay ku qasbanaan doontaa Kenya in dalalka Soomaaliya iyo Tanzaniya ay fasax weydiisato si maraakiibta u socda Mombaasa ay u maraan biyahooda una gaaraan dekeda Mombaasa oo ay ku tiirsan yihiin dalalka Uganda, Koonfurta Suudan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
Dhanka kale, kooxa khubaro ah oo ku takhasusay howlaha badda islamarkaana ku sugan dalka Kenya ayaa dowladda Kenya ka codsaday in khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay ku xalliso dowladda Kenya xal diblomaasiyadeed, maadaama horey ay uga fashilantay inay wax ka qabato dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha burcadbadeeda ee Soomaaliya. Khuburadani oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay la gudboon tahay inay xal wax ku raadiso iyadoo la eegaya nabadda galbeedka ee badda Hindiya. Waxay hoosta ka xariiqeen in Kenya ay ku guuldaraysan doonto kiiska muranka xuduudda badda ee u dhexeeya Soomaaliya islamarkaana horyaala maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Waxayna intaasi ku dareen in dowladda Kenya ee dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya ay ku kalifi doonaan inay fasax ka qaadato islamarkaana ay ka codsato in maraakiibta ay leedahay dowladda Kenya ee kusoo xidhan doona dekedda Mombasa inay soo maraan badda Tanzaniya iyo Soomaaliya. Kulankani khubrada ku takhasusay howlaha badda islamarkaana ay ku yeesheen magaalada Nairobi ayaa waxa ay isku raaceen inaan la xirxirin albaab walba oo wadaxaajood ah ee lala yeelan karo Soomaaliya, kaasoo lama huraan noqon doono ka hor inta aan xeerbeegtiga maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee ku dhawaaqin go'aanka kama dambaysta ah ay ka gaari doonaan muranka xuduudaha badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo lagu ballansan yahay in la qabto bisha Sebteembar ee sanadka aan ku jirno. Khubradani ayaa waxa ay sahmiyeen dhowr xal oo suurtagal ah si wax looga qabto muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxa ayna tusaale u soo qaateen khilaafkii badda ee u dhexeeyey dowladaha Shiinaha iyo Filibiin, kaasoo labada dhinac ay go'aansadeen inay wadaxaajood ku dhammaystaan.
Doctor Cabdiweli Axmed Xiirey oo ah xogayaha xaaladaha degdega ah iyo arrimaha bulshada ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka digay in cudurka Ebola uu si sahlan kusoo gaaro Soomaaliya. Doctor Cabdiweli ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xarumo caafimaad laga hirgeliyo goobaha bulshada ay isugu timaado, sida aeroboorka uu sheegay inay tahay meel qof kasta uu kasoo dego. Waxaa kale oo ku taliyey doctoorka in dadka ka imaanaya Geeska Afrika, gaar ahaan Uganda, lagu sameeyo baaritaano gaar ah intaysan bulshada soo dhexgelin.
Meesha koowaad ee khatarta nooga imaan kartaa waa xagee? Waa airportka. Meel airportka laga soo degaayo. Airportka laga soo degaayo isla markiiba waa in loo helaa center, health center, Ebola treatment centers. Waa in meesha laga horgeliyaa Waa inay jiraan dad unitya oo loo train gareeyey hawsha iyo meelihii ay ka howlgeli lahaayeen oo isla airportka ku taalay. Qof kasta ee East Africa ka yimaada, Uganda kow ka tahay, lagu check gareeyo. Quarantine waxa loo yaqaana loo sameeyo. Quarantine muxuu yahay? Quarantine wuxuu yahay cudurka soosan u faafin xilliga dadku ay incubation ku jiraan. Maxaa yeelay cudurkan incubation period waxa la yidhaha maraa xilli aan qofka laga dareemi karin calaamadahu maraa, 2 ilaa 21 beri u dhexeedaa la dhahaa. Xilligaas intuu ku jiro qofka in meesha lagu qabto oo lagu check gareeyo meeshaas, ayaga dhan centerkaas lagu hayaa oon bulshada lagu wada fasixin wixii suspect la dareemo oo dhan. Kabacdina isla markii confirmation dadkii la taxqiijiyaa, dadkii diagnose sax laga gaaraa oo la helo waxa loo yaqaano viral RNA detection in loo helo PCR. PCR ka marka kabacdi markii la helo confirmation, markii la gaaro, isla markii haddana la helaa centeradii dadkan loo refer garay lahaa, management lagu samey lahaa. Managementiga maxaa waaye? Waxa koowaad waa isolation, bulshada laga karantiilo. Waxa labaad waa maxaa? Support therapy in loo sameeyo. Centeriski marka support therapy lagu samey lahaa oo shaqaalihii xoogoodu joogeen oo dadka lagu karantiila waa in la helo. Quarantineka meesha lagu samey lahaa oo dadka lagu kala sooci lahaa, dadka midka fayow iyo midka suspectiga ahna waa in marka hore la hela. Qof walba oo wadankaas ka yimaadaana waa inuu check up maraa.
Doctor Cabdiweli Axmed Xiiri oo ah xogayaha xaaladaha degdega ah iyo arrimaha bulshada ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo sii hadlayay ayaa ugu baaqay dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan ka hortagga cudurka halista ah ee Ebola ka hor intuusan soo gaarin Soomaaliya.
Qofkii dhintana Ilaahay naguma keeno cudurkan iyo dhibaatadiisa. Dad badana u leeanayo cudurkan hadduu yimaado. Dadka dhintana dadkii duugi lahay si qaasa loo expose gareeyo oo dad tallaalan oo tababaran oo dadkaas haddii kaleeto aan laga safe gareyn dhimashada dadkana, ayaga dhinta laftirkooda dheecaanadooda ayaa waxaa ka dhalanaya waxaa la yidhaha jermiska inuu ku faafo. Waxaan rabnay marka inaan khatartaas bulshada la wajahno, inaan bulshada u sheegno waxyaabaha dadka lagu garan karo, dadka responsibilityga uu ka saaran yahayna ay mas'uuliyaddooda gutaan, bulshadana haddana loo diyaar garoobo. Maxaa yeelay bal fiiri, November loo train gareeyay dadkooda ayaga rapid Ugandaska. November markii loo train gareeyay 2018-ka, goormuu qarxay oo cudurkii soo gaara wadankii? Wuxuu soo gaara June. Intaas inta ka dhexeeya dadku waa diyaarsanaya, 5000 dad kor u dhaafaayo oo diyaar leeyahay meel kasta in lagu daabulo. Isla hadda KCC meeshii districtiga uu ka qarxay, 14 unit laga sameeyey oo lagu qaabilo dadka Ebola. Wixii suspect laga sameeyo dhan routine ay sameynayaan, meel kastay ku wareegayaan, unitadaasa shaqeynaya iyo shaqaalihii waagii hore loo train gareeyey.
Cudurka Ebola oo ah cudur halis ah ayaa ka dilaacay wadamo badan oo ku yaala Afrika, waxaana hadda uu kusoo baahayaa wadamada dhaca Geeska Afrika. Dalkii ugu horreeyey ee laga helo kiiska cudurka Ebola waxaa ka mid ah dalka Uganda oo ciidamo nabad ilaalin ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaana dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ku baaqayaan in baaritaano dheeraada lagu sameeyo dadka ka imaanaya dalka Uganda.